3 bilood iyo barhkaa ka hor haddii la odhan lahaa inta wax lii dhiibo, hooyo, qor qorshe ganacsi, ma garteen? Iminka maybe keliga waan samayn karaa.
Ayay gashay oo jaamacadaha kale runtii waxay kaga duwan tahay waa jaamacad jaamacaduhu ku daydaan.
Waa la promote gareeyaa ama waa la dhiirogeliyaa, fikrada ay soo jeediyeenna wanaagsanna waa loo maalgeliyaa amba waa lala hagaajiyaa, waa la hagaa ardayga.
Halkani waa hoyga cilmiga iyo aqoonta ee jaamacadda New Generation oo munaasabad ballaaran u golaysay barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee jaamacadda New Generation kambaskeeda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Ardayda ku jirta kalkii koowaad ee jaamacadda New Generation ayaa soo bandhigay in ka badan 17 mashruuc oo hal abuur ganacsiya ardayda ku jirta sanadkii koowaad ee jaamacaddu ay ku tartami doonaan. Jaamacadda New Generation ayaa sanad walba u qabata ardayda ku jira jaamacadda barnaamijka hal abuurka ganacsiga ah ee jaamacadda, iyagoo ardaydu soo bandhiga hal abuuro ganacsi oo kala duwan, kuwaasoo dhexdooda ku tartamaan, islamarkaasna ay jaamacaddu ku abaalmariso si loo hubiyo cilmiga iyo aqoonta ay jaamacadda New Generation bartay ardaydani. Subax hore ayaa arday ay ka muuqato kalsooni iyo soo diyaarinta barnaamijka halabuurkooda ganacsi ay soo istaageen goobta loo asteeyey. Bandhigidda halabuurka ganacsigu ay kasoo qayb galeen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ganacsatada gobolka, aqoon-yahanka, dhimamka kala duwan ee jaamacadda uu hogaaminayo guddoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley Maxamuud Seed.
Maxaa yeelay waa ardaydii aan wax u soo dhigaynay oo qabanaya shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Markaad aragto waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan aaminsanahay ardaydaasi inay muddo 3 bilood iyo bara shaqadan soo wadeen. Waxay soo bandhigi doonaan in ka badan 17 mashruuc oo kala duwan oo nolosha aadamaha ah oo ikhtiraaceen oo iyagu leeyihiin oo ina cidilo lahayn. Annagu waanu yaro haganay, laakiin waxa afkaaroo aanu ku leenahay ardaydaasi, hadday tahay aidiyada ay keeneen iyo hadday tahay shaqada ay soo qabteenba, waa xog ay iyagu leeyihiin oo ka kooban 130 arday ayaa maanta brogramkan aynu marti u nahay oo soo gaydhgaraynayay amba aanu muddadii 3da bilood ahayd aanu soo wada joognay.
Soo bandhigi doontaan qorshe ganacsiyeeyado qurux badan. Waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay ardayda jaamacadda New Generation dhigataa mar walba inay ka duwan yihiin jaamacadaha kale.
Sidoo kale fikrada aynu maanta koley 17 group bay nahay, waana 17 fikir. Markaa 17-kaa fikir waxa weeye waa dee baahi jirta oo aynu soo baadhnay.
Ma ahaan horta waxani wax yar. Iminka 3 bilood ka hor, 3 bilood iyo barhkaa ka hor haddii la odhan lahaa inta wax lii dhiibo, hooyo, qor qorshe ganacsi, ma garteen? Laakiin markaan iminka markii tiim aanu gacanta ku wada qabanay ee aan gartay wixii loo baahan yahay, wixii la qabanayo, wixii iminka maybe keliga waan samayn karaa.
Waxaa layna baray inaynu nahay dad hal abuura. In badan waxaad maqashaan waddankeena shaqa ma taalo, waxba ma yaalaan, waxba lama qabsan karo. Waxii qaar baa ku odhanaya.
Oo muxuu ahaayey si aynu beri toole aynanu halkanoo kale ugaga hadhin aynu usii wadno.
Maalin ay ardaydu soo bandhigayaan hal abuuro ganacsi oo fikrado ganacsiya oo ay ku maqnaayeen muddo dheer, hal abuuradaasi oo aan hubo inay yihiin qaar anfacaya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Boorkiisu iga dambeeya ee hal abuurka ganacsiga waa qodob runtii aad iyo aad loogu baahan yahay oo muhiima. Ganacsiguna waa waxa adduunyadu ku kala socotaba.
Marka waxaan odhanayaa maanta run ahaantii juhdigaa faraha badan ee macallimiintiidu soo geliyeen, waqtigaa faraha badan ee laydin siiyey, run ahaantii inaad muujisaan aqoontii sida quruxda badneed aad soo qabanayseen saddexdaa bilood laydinku soo dhiirigeliyey, laydin soo baray, tacabkii la soo geliyey, in si hufan oo karti leh oo aqooni ku dhisan tahay inaad uga soo baxdaan.
Munaasabad kastoo ay leedahay Hargeysa iyo Gabileyna inta badan waan joogaa, waana ka qayb qaataa. Mar walba waan farxaa oon arko inay jaamacaddu horumar gaadhay, waayo saameyn weyn oo ballaadhan bay aniga igu lahayd. Bilowgeedii baan ogaa, maantana jaamacaddu gobolka Maroodijeex oo kale dhismaha iyadu leedahay ayay gashay oo jaamacadaha kale runtii waxay kaga duwan tahay waa jaamacad jaamacaduhu ku daydaan. IR baanu ka dhigan jirnay oo berigaa jaamacadaha dalku macala kuwii dowladdu may lahayn, laakiin maanta jaamacaduhu dalkao dhani way leeyihiin.